Madaxa xafiiska Namlef ee magaalada Gaarisa, Fadiilatu Sheikh Xasan Cali Camey, kana mid ah culimada waaweyn ee countiga Gaarisa, ayaa shacabka gobolka Waqooyi Bari ugu baaqay in ay la socdaan isbeddelka ku yimid xilliyada la dukan jiray shanta salaadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Xasan Cabdulaahi Camey oo ku hadlayo afka Namlef chairman Garissa County, waxaan rabay inaan ka hadlo arrin ku saabsan salaada xaggeeda iyo waqtiga. Guud ahaanna waxaan la hadlayaa gobolka Waqooyi Bari, khaas ahaan haddana waxaan la hadlayaa dadka Garissa County. Waqtiga aad buu isku bebedelaa, salaadaha tukashadooda iyo waqtigooda aad buu isku bebedelaa. Kolba waqti kasta waxaad arkaysaa inuu isbedeli waqtiga, after every 3dii bilood iyo 4tii biloodba mar waqtiga inuu isbedeli oo salaadihii awqaadii aan tukanaynay ay isbebedeleyso. Isbedelka salaadaha ay isbedelayeen inta badan qaalibka waxaa laga kasaa salaada maqrib iyo salaada subax. Isbedelkooda ayaa salaadaha kalena lagu ogaadaa, duhurka iyo casarka iyo cishaha. Marka dadkeena waxaad moodaa un inay iska haastaan un nidaamkoo iyo sidoo un waayadii hore. Kheyr Allaha siiya dadkii hore ee aan kasoo gaarnay, annaga aan soo gaarnay, culummadii hore iyo dadkii hore ee ahlu kheyrka ah sibay ku tukanayeen oo haddii dad saacadaha haastaan oo waqtiga ka saayiin mayna ahayn. Inta badan hoos iyo qoraxda iyo la fiirin jiray, laakiin hadda wixii ma jiro. Adduunku wuu isbedelay, saacadaa la helay, moobailyaa jiraan oo lagu seedgareeyay oo waqtigii oo exactly siduu yahay kuu sheega ama kuu warramay, hadday saacado yihiin, hadday mobile yihiinba. Wax fara badanaa la helay, aalada fara badan oo lagu ogaan karo waqtiga salaada gelitaankiisa. Marka dadkeenana waxaad moodaa inay iska haastaan uun sidii hore, khaasatan weliba imaamyada iyo culamaa udiinka ayaan la hadlayaa oon arrintan u sheegayaa. Marka salaada subax hadda beryahan dambe waxaan ku tukanhaynaa 11ka subaxnimaan tukanhaynaa. Marka salaada maqribna waxaan ku tukanhaynaa 12ka saac iyo 12 daqiiqa, 12ka saac iyo 12 daqiiqa qoraxda way dhacday, godkay gasho fiican. Marka xilliyada isbedelka ay saa isku bedeshay salaada subax, salaada maqrib, salaadihii kalena saas isku bedeleen. Waxaad moodaa marka dadkeen inay iska haastaan duhurkii iyo casarkii. Qaalibka labadaas salaadood baa dhib ka jiraay. Saacadihii hore iyo waqtigii hore inay iska haastaan oo 7da saac un mar walba la tukan, 10ka saac mar walba la tukan, oo waqtiga isbebedelkiisa aan la fiirinayn. 7 saac mar waxay rabtaa in wax lagu daro, marna waxay rabtaa in wax laga gooyo. Casarkii wuxuu rabaa mar 10ka in wax lagu daro ama marna laga soo gooyo. Nairobi kheyr Allaha siiya, way fahmeen arrimahaas, wayna ku camal falaan hadba waqtiga siduu isku bedelo. Laakiin Gaaris waxaad moodaa inta badan inayna masaajideenna ay fahamsaneen arrintaa iyada, laakiin hadday kastoo wax yarkoo yar bay hadda yara fahmayaan ayaamahan dambe, markaan in badan aan ka hadalnay oo masaajida aan dadka ka baraarujinoon ooga sheegnay. Masaajid qaarkood baa hadda isbedelhayaan oo 7 saac waxay tukanhayaan, ma aragtay, 7da oo, ma aragtay, dhiman 20 daqiiqa bay qaar tukanayaan, qaarna 7da saac oo rubac dhiman, qaarna sidii hore weli iska haystaan oo 7da saac oo 10 daqiiqa lagu daray iyo 7da iyo 10 daqiiqa oo 7da oo gow iyo waxaasay tukanayaan. Casarkiina saas oo kale, qaarna 10kii bay wax kusii darayaan, qaarna 10ka oo gow ay ku tukanayaan, qaarna 10ka saac oo rubac dhiman ama 20 dhiman bay tukanayaan. Marka islama socdaan masaajidii. Marka waxaan rabnay inaan u cilaanin oon u sheegno salaada way isbedeshay waqti xaadirkan. Salaada waqtiga keli ee la tukan karo duhurka ugu fiican, ugu macquulsan, waqtigan uu joogo waxaa waaye waqtigan hadda dadka ay tukanayaan, 7da oo rubac dhiman, duhurkii 7da oo rubac dhiman. Ninkii 20 ka dhigana waa okay, dhib ma leh, waa diyaar. Laakiin salaada waxay gashay oy diyaar noqotay, duhurku wuxuu diyaar noqday 6da saac iyo 20 daqiiqa, ugu dambeyn 6da iyo barka meeshaasay salaada maarkee gow ay ku tahay duhurkii. Saacadihii kulli waxa oo dhan way ku tusanayeen. Casarkiina waa saas oo kale. Marka Allah ina barakeeyey, hadda 7 saac marka la fiiriyo waxay u dhigmataa 8da saac oo kale, 8 saac oo kale bay u dhigmataa hadda 7da haddii la fiiriyo. 10kana 11ka camal ahaan bay u dhigmataa. Casarka markaad tukato waqti kuwa jiro, 12ka waa la aadaami, soo maarta, 12ka iyo 12 daqiiqaba aadaankii maqrib baa diyaar ah. Markaa soo maarta, salaada casarna way dhimatay, salaada duhurna waa la dilay. Marka arrinta ayada hala bedelo.
Kheyr Allah inaysa, saacadaha la haystaa, moobilyaal la haystaa, dadka sidii hore maalmaha hore may dadka qaldamayeen oo waxoogaa dib dhacayin. Labada maalin ee u hore ay hor leeyihiin, laakiin marka dambe way la qabsanayen. Nairobi kheyr Allah siiya, aad bay u dadaaleen. Dadkana hadba waqtigii loo qabto may qabsadaan oo ay ku camal falaan. Waxaad moodaa meesha inay dhibaato ka jireen, khaasatan weliba Islii masaajidda ku yaalaan, maasha Allah, waa aad bay maarata waqti oo la qabsadeen. Marka Allah ina barakeeye, sidaa waqtigu isku bedelaa loola socdo, hana lagu baraarugo. Salaada yaan la dilin, yaan waqtigeedii laga dibdhigin. Marka Allah ina barya, salaada waqtigeeda aan tukanno. Arrintaas ayaan rabnay oo in badan culummada masaajid ay ka sheegeen, laakiin cilaan ahaan iyo ogeysiin ahaan sidan oo kale weli looma bixinin. Sidan aan rabaa inaan bal ogeysiin u bixiyo si masaajideena isku mid u noqdaan. Sababta hadday qaarna tobanka toddobada oo wax lagu daray tukiyaan, qaarna todobanka oo wax lagu daray, qaarna ka hore 20, qaarna 15, waxoogaa sax ma oo. Waxaa fiican inay sidoo isku raacaan. 15 daqiiqa markay dhiman tahay duhurku uu dhiman yahay rubac, salaada duhur waa diyaar. Salaada casarna sidaas oo kale, rubac markuu dhiman yahay waa diyaar. Inta ka hor aadaanka waqtiga rabo nin walba ha samaysto. Haddii la aadaamo 6da saac iyo barka waa diyaar, intana 9ka saac iyo barka rubaca ka dhimanna lagu gala salaada waa diyaar. Marka khayr Allah ina siiya, arrinta ha lagu baraarugo, hana laga faa'iideysto. Khayr Allah ina siiya. Intaas ayaan rabay inaan inagu baraarujiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.